Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Caawa xaaladdu way ka adag tahay habeenadii hore, waxaana isa soo taraya warar xasaasi ah oo ku wajahan dhanka Iiraan. Waxaana la rumaysan yahay in Maraykanku uu weerari doono dalkaasi Iiraan 48-da saac ee markaasi nagu soo wajahan. Hadda laga bilaabo ilaa iyo 48-da saaceed ee nagu soo wajahan inuu Maraykan Iiraan weerari doono ayaa si weyn markaasi loo aaminsan yahay markii la fiiriyo xogaha xasaasiga ah ee markaas soo baxaya. Waxaan marka bal muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa waa maxay wararka xasaasiga ee soo baxaya ee muujinaya in Maraykanku uu weerari karo dalkaasi Iiraan saacadaha markaasi inagu soo wajahan. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa haddii Maraykanku Iiraan uu weeraro, waa maxay waxa dhici doona, iyo weliba Iiraan oo sheegtay tallaabada ay qaadi doonto haddii markaasi Maraykanku uu weerar kusoo qaado, tillaabadaasoo u muuqata in Bariga Dhexe oo dhan uu markaasi guban doono, iyo xaaladda oo markaa kasii daraysa ayaa bal falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan markaa idin xasuusinayaa haddii inana hore kuwa Soomaaliya iyo arrimaha kale ee bulshada, aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu ku bilowno, cabsida laga qabo caawa Maraykanku inuu weeraro dalkaasi Iiraan waa mid soo xoogaysanaysa markii la fiiriyo waxyaalaha hadda ka dhacaya gudaha Iiraan iyo wararka hadda ugu dambeeya ee markaasi ina soo gaaraya. Dhowr waxyaalood ayaa muujinaya in xaaladaasi ay macquulgal tahay inay dhacaan, waana waxyaalaha indicationka ah ama muujinaya inay wax dhici karayaan. Qodobka ugu horeeya waa ciidanka cirka ee Iiraan oo caawa galay howlgalkoodii ugu weynaa ama diyaargarowgoodii ugu weynaa ee cirka. Waxaana lasoo tabinayaa inay markaasi culays weyn Iiraan iska saartay hawadeeda caawa, arrintaasoo marka loo arko in Iiraan ay heshay xogo markaasi xasaasi ah oo muujinaya in duulaan lagu soo yahay. Waxaana jira xogo kale iyaguna markaasi warbaahimaha qaar ka mid ah ay sheegayaan oo markaa la leeyahay ilaa iyo 60 diyaaradood ayaa dhankaasi Iiraan u jahaystay oo loo arkay in markaasi Iiraan duulaanka lagu yahay. Marka xogtaasoo horeysay ayaa haddana waxaa caawa ay Iiraan sheegaysaa inay howlgalkii ugu weynaa oo hawada ay markaasi ay gashay. Cirka Iiraan oo dhanna waxaa laga arkaya inuu ka jiro diyaargarow iyo sida qalabkooda difaaca cirka au markaasi active uu caawa u yahay. Qodobka labaad oo muujinaya in xaaladdu caawa ay halis tahay ayaa waxay tahay waxaa qadkii internetka ee Iiraan ayaa la qalqalgeliyey waana la haagareeyey, sida dowladda Iiraan ay markaasi ay sheegtay. War ka soo baxay booliska dalkaasi Iiraan ayaa wuxuu sheegay in dib loo soo celin doono internetka maadaama la haagareeyey oo cyber attack lagu sameeyey. Waan soo celin doonaa ayay yidhaahdeen. Arrintaasi internetka la xiriirta, habeenkii Israel ay ku duuleysay Iiraan oo saraakiisha Iiraanna la baabi'inayay, xarumaha nuclearka ahna la target garaysanayay, saacadahaasi saacadihii ka horreeyey waxaa la sheegay in internetka Iiraan sidaas oo kale markaasi loo haagareeyey oo cyber attack markaa lagu sameeyey. Caawana isla arrintii ayaa mar kale soo laabatay. Waxaa marka la rumaysan yahay in dhacdadaas oo kaleeto ay imaan doonto oo weerar kale oo Iiraan kusoo wajahan uu caawa uu jiro. Boliiskan waxay ku howlan yihiin in saacadaha soo socda markaasi ay dib usoo celiyaan qadka internetka. Waana qodobka labaad oo muujinaya caawa inay xaaladdu ay markaasi aada halis u tahay. Marka qodobadaasi iyo kuwo kaleba waa kuwa caawa muujinaya inay xaaladdu adag tahay. Wax walba oo Iiraan kasoo baxa caawa oo weerar ah, muuqaaladanada dambe ayaynu si deg dega markaasi ugu soo tabin doonaa, isha ayaynu ku hayn doonaa. Waxaynu u gudbaynaa marka bal qodobka kale: haddii Iiraan la weeraro maxaa dhici doona, iyo hanjabaada ay soo saartay Iiraan oo ah mid muujinaysa in gobolka dhexe oo dhan uu guban karo maxay tahay ayaynu marka hore falanqeynaynaa. Hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu ku sheegay Maraykanku waxa uu Bariga Dhexe ku leeyahay, buu yidhi, ilaa iyo 10 saldhig oo ciidan, kuwaasoo ku hareereysan dalka Iiraan. Marka nin ku jira galaas ama quraarad nin ku dhex jira ama guri dabaqa, halkii ay Soomaalida ka oran jirtay, nin ku jira dadka ma tuuriyeeya, ayuu yidhi taliyahaasi. Ogowna ninkaasi waa ninka ugu sarreeya ee ciidanka cirka ee Iiraan, waa ninka amri kara in meel walba markaasi gantaallo loo rido oo markaasi arrintaa maamula. Tani marka waxay muujinaysaa inaynu bal dib u fiirino bal saldhigyada Iiraan ku hareereysan oo.
Oo Iiraan caawa ay ku hanjabayso haddii dhankeeda la soo aado ay markaasi ay weerari doonto. Bal kuwa ay ku hanjabayso ayaynu fiirin doonaa iyo waxa ka dhalan kara. Haddii aad fiiriso markaa saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo weliba kuwa ku hareeraysan Iiraan, waa kuwa runtii aada xasaasi u ah. Haddii la weerarana Bariga Dhexe oo dhan uu markaasi uu dabka kacayo. Waxaa la yidhi ma jiraysa meel safe ah sida markaa uu dagaalkan u socdo markii la qiimeeyo. Haddii aad sawirkan fiirisaan, waxaad arkaysaan Ciraaq waxaa ka jooga, maxaa la yidhi, Maraykanka ilaa iyo 2000 oo askari, xarun bay ku leeyihiin. Dhinacan Jordan markii la fiiriyo, ilaa iyo 3000 oo askar baa ka joogta Maraykanka, xarun bay ku leeyihiin. Sacuudiga markaad fiiriso, 2000 baa ka joogta, xarun bay ku leeyihiin. Baxrayn markaad fiiriso, 4700 baa ka joogta, xarun bay ku leeyihiin. Qatar markii aad fiiriso, 10,000 baa ka joogta, xarun bay ku leeyihiin. Imaaraadka markii aad fiiriso, 5000 baa ka joogta, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku leeyihiin xarun. Meel walba markaad fiiriso, even Gulfka markaad fiiriso gudihiisa, ilaa iyo 500 oo askar ayaa ka joogta. Dhankan kale markaad soo aadda, ilaa iyo Jabuuti markaad fiiriso, 4000 oo askarah baa ka joogta. Kor markaad u dhaqaaqdo ilaa iyo Turkiga iyo Syria, waxaad arkaysaa weli ciidamaha ka jooga. Syria 900 baa ka joogta. Dhankaas kale ee Turkiga 1700 ayaa ka joogta. Israa'iil kuwaa ka jooga. Egypt koox baa ka joogta. Ma arkaysaa waxaanoo saldhig ah oo ku hareeraysan Iiraan oo Maraykanku uu leeyahay? Dhammaantood Iiraan waxay awood u leedahay inay gantaalla u qaybiso caawa, oo mid walbaba ay 200 oo gantaal ay la beegsato. Waxaad qiyaastaa marka dowladahaas oo dhan haddii caawa Iiraan ay gantaalla u qaybiso, sidee buu noqonayaa regionkan oo dhan xaaladiisu? Waa waxa ugu weyn oo sababta loo leeyahay meeshaan waxaa ka soo baxaya dagaal aysan dadku suuraysan karinin, waana sababta aadka markaa looga qaylinayo in dagaalku markaasi uu ballaarto. Maraykanku waxa keliya uu samayn karo waa inuu duqaymo uu markaasi ka geysto gudaha Iiraan, laakiin Iiraan duqaynta iyaduna ay geysan karto dalalkaas oo dhan oo dariska la ah, maxaa la yidhaahdaa, waxay u qaybinaysaa gantaallo. Dalalka naftirkooda markii la weeraro waxay ogolaanayaan iyaguna in Maraykanku ta dhex maro markaa looga duuli karo Iiraan. Wixii intaa ka dambeeya waxaa laga yaabaa xataa in dhaqaale ku bixiyaan oo Maraykanku ay dhaqaale ku siiyaan, sida weliba kuwan, maxaa la yidhaahdaa, Khaliijka, inay Maraykanka dhaqaale ku siiyaan oo ay yidhaahdaan dagaalka hala sii kulay maadaama ayaga lasoo weeraray. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doona shidaalka adduunka oo dhan ee Khaliijka laga qaado ama dowladaha Carabeed oo dhan laga qaado oo dunida la geeyo. Laga yaabo in 50%ba meeshaan shidaalka dunida uu ka yimaado. Haddii hal gantaal ay Khaliijka caawa ku tuuraan Iiraan, marka ugu horeysa waxa gaasa adduunka jooga wuu qaaliyoobaya markiiba. Ugu yaraan ilaa 30% ayuu up noqonaya. Habeenkii hadda Iiraan la weeraray, ilaa iyo 15% ayuu gaaska kor u kacay caalamka. Haddii caawa marka Iiraanna ay Khaliijka gantaale ku rido, ugu yaraan ilaa 30% ayuu kor u kacayaa shidaalka adduunka oo dhan. Taas waa midda ugu horeysa. Midda labaad, dowladahan oo dhan ma ahan dowlado defensive system leh ma ahan. Haddii gantaala loo qaybiyo, Israa'iil oo iska qaqabanaysay ayaa saan u ekaatay. Qiyaas marka kuwa aan lahayn, marka Iiraan ay gantaalla u qaybiso oo aan dagaal shuqul ku lahayn, labada dhinac midna aan ahayn, oo laga yaabo in la dhex maray, waxaa la isweydiin doonaa marka sidee bay dhulkaani noqon doontaa markii lagu dagaalamo. Marka meeshaan musiiba ka socota. Dhanka Iiraan markii aad fiiriso, meesha ay ku taalla dhanka mappingka markaad fiiriso, waxaad arkaysaa Iiraan waxay dabada kula jirtaa dowlado ciidan ahaan iyo wax alle waxay awoodaan markaa ku bixinaya. Ilaa iyo China fiiri sida ay u samaysan yihiin, meesha ay ku yaalaan. Markii aad fiiriso Iiraan meesha ay ku taallo, waxay dhabarka dambe ku haysaa Afghanistan, dhan kalena waxay ku haysaa Bakistan bay ku haysaa. Ma arkaysaa? Waxaa kasii shisheeya labadooda dal yaroo la yidhaahdo, kabacdi China la gelaya. Marka si kale markii loo dhiga, China iyo Afghanistan iyo Pakistan oo intaba ally la ah nimankan ayaa dhabarka ku haya. Xataa iyadoon cirka lasoo marin, xataa dhulka lasoo marin karaa wixii la doonaya markaas in la siiyo. Marka nimankaasna gadaal bay kula jiraan. Dhankan kale ee Khaliijkana waxay la geli karaan dagaal haddii weerar looga soo qaado. Waxaa kaloo xaqiiqa ah in dhankan oo dhan iyo badaha ay adkaan doonto in maraakiib dambe oo reer galbeeda ay maraan. Nimankii xalay G7-ka ahaa ee yiri Iiraan in la weeraraa waa qasab, hubkeeda in la burburiya waa qasab, haddii caawa dagaal dhaco maraakiib ay leeyihiin meeshaa ma soo mari doonto. Waa hadday Ingiriiska yihiin, Talyaaniga, Maraykanka iyo kuwa lamidka. Waxaad qiyaastaa Kooxda Xuutiyiinta oo koox ah kana mid a caruurta Iiraan ayaa meeshan laga mari waayey. Gantaalada Iiraan haddii ay go'aansato kuwooda ugu dambeeya inay isticmaasho, baddan cidda mari doontaan uguma garanayo. Marka waxay ku jirtaa xaaladan Iiraan dhimasho iyo nolol bay udhexaysaa. Dhanka kale, wararka hadda ugu dambeeya marka aad fiiriso, dadka qiimeynaya gantaalada Iiraan waxaa laleeyahay gantaalada ee hadda Iiraan ku garaacayso Israel waa medium range baa laleeyahay, waa kuwa dhexdhexe, kuwa yaryarna ma ahan, kuwii ugu sarsareeyana ma ahan. Waxaa la rumaysan yahay ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 gantaal inta udhexaysa oo gantaaladii sarsare ah ama uga awooda badnaa Iiraan inay isticmaashay baa la aaminsan yahay, ma arkaysaa? Laakiin majority waxay isticmaalaysa waa medium range. Kuwa kale ee awoodda badan hadday isticmaasho, dunida oo dhan baa qaylinaysa. Hadda dhowr gantaaloo ku dhacay Tel Aviv iyo Xayfa ilaa hadda waa laga qaylinaya. Marka dib bay isku dhigaysaa Iiraan. Uma aragto khatarta ugu weyn caawa is hayaan Iiraan, uma aragto inay tahay Israel. Waxay u arkaan cidda ugu weyn is hayaan Maraykanka. Cidda ay dib isku dhigayaanna oo gantaaladooda ay u dib dhiganayaanna hadday dagaalka soo galaanna waa Maraykanka. Wayna og yihiin in Maraykanku dagaalkan uu imaan doono, xaqiiqo weeye, ma arkaysaa? Marka meeshan xaaladda ka jirta waa xaalad aada u adag, waxaana mar walba la fili karaa inuu qarax weyn oo xataa dagaalka saddexaad ee adduunka markaa noqda uu ka qarxo. Waxayse ku xiran tahay hadba cidda dagaalkaani kusoo biirta. Raashiyaanku hadda waxay leeyihiin indhaha kama fiirsanayno. Bakistaanku waxaa laleeyahay waaba nimanka ugu badan ee hadda gadaal ka riixaya oo dagaalka ku jira, dhabarkeena ku hayaan. Waxay maa hore Bakistan sheegtay haddii nuclear lagu soo riday Iiraan ay ugu ridi doonaan. Marka waa sababta ay Iiraan ugu hanjabayso nin dhala ku jira dadka ma tuuriyeeyo. Marka bal haddii Maraykan bal marka waynu marka haddii Maraykan dagaal bilaabo, regionkan oo dhan wuxuu gelayaa qax iyo colaad aan kasoo kabasho lahayn. Ganacsiga caalamka oo dhan, weliba xagga saliidda ama shidaalkana, si deg deg ah ayaa isbedel ugu imaan doonaa, taasoo maciishada iyo nolosha adduunka oo dhan sii adkayn doonta. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa, ishan ku haynaynaa bal waxaa dhankaasi Tehraan dambe oo kasoo baxa. Muuqaaladeena dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.